Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayaan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Luurkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayaan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiya.
Waa originalkii weeyaan. Haddaan geynaya dowladda hoose kugu soo qoray.
Maxaan idiin qabanaa hooyo?
Waxaad ii qaban hooyo. Gabadhan waa gabadhaydii.
Haye.
Marka xujadana doonaya magac bedel in loogu sameeyo iyada lagu qoro.
Sax.
Ma garat?
Oo xujadaada ku qoran miya?
Haa, anaa ku qoran, magacaygaa ku qoran. Haa, magaca
File numberka ii sheeg.
Magacaad ku hayn.
Fayl numberka?
Fayl lambarka?
Ah.
486.
Magacaaga?
Hani Axmed.
Hani Axmed.
Hani Axmed Warsame wey.
Hani Axmed Warsame.
Aa.
Sax. Ayo, faylka waan ku wareejinay gabadha magaceeda si sharci ah. Hadda kadibna xujadan waxaa iskale gabadhan Hani Axmed Warsama oo ku wareejisay. Halkana dintii qolka yaa ku dhamaystiray, adigu waxba shuqul kumeli. Halkan qolkaasaa lagu tegey.
Haye.
Qolkan lagu dhigay.
Haye.
Khayr baa idiin rajeenaya.
Qabso. Namar abaartee lagaaga saxeex.
Maryam.
Waa fiican tahay.
Sama fiicni?
Khayr xabiibi.
Khayr.
Xaaladayda?
See tahay?
Maasha Allah.
Fiican tahay ma?
Waa fiicanahay.
Khayr.
See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah.
Xagga shaqadii baan ku daado. Xogaa aan maqnaa. Soo sii cajistay.
May ma caajisin.
Haa. Waad fiican tahay sama?
Alxamdulilah.
Khayr.
Maasha Allah wallah.
Fiican.
Maxaad haysaa?
Aad ma wallahi shaqo fiican.
Shaqadii iga war.
Shaqadii wallahi way fiican tahay. Alaabtiina way timid. Wax walba waa okay.
Hay.
Aad baa laysuga fiican yahay. Xaaladdaada?
Waa fiican
Bas maad yar daashay, ma gurigaad ka shaqaynaysa?
May wallahi mana daalin.
Ah.
Gabdhii baa jooga.
Gabdhihii soo jooga? Gabdhaha shaqada u diro. Adigu iska naso, inaad nasataan rabaa.
May waa nastay aniga.
Ya?
Aniga maan shaqeeyaa.
Ah.
Ma shaqeeyo xabiibi.
Mm.
Maanta waxaan xanuunsanayay, farmasiigan tagay maanta.
Maxaa kuu dhacay?
Waxbaan iska yar xanuunsanayay maanta.
Maxaa dhacay dee, ii sheegtay?
Yaa.
Ii sheeg.
Waxba ma dhicin xabiibi.
Eega intan noocani waxa weeyaan waa kii casa, waa red diamond baa la yidhaha, red mercury kowde, waa $50,000 bayaan, $50,000 baa laga siinaya. Timahaagana baqmi kuwa.
Saaxib, waxaan u soo marinayaba Inay biqlaan bay ahayd timahaygu.
Meel dhig. Waa fiican tahay.
Anigu wax cabsi la yidhaahdiyo waxaas armuu saa noqdaa, armuu waxa haddaa lasoo geliyo waa bas.
Wax cabsiya waxaan kugu dooranay shuruuda ma.
Raansade ilaa iyo hilibkaygii isku meel baan kusoo kornay de.
Dhegeyso, shaqadani waa shaqo adag. Wax kasta xitaa dadka kale waxay keenaan maaragta, hadday dambas tahay, hadday carro tahay, hadday dhagax iska jaban tahay, waan lacagaynaynaa.
Ta kale waxaan kuu sheegi, qofka sidii indhaha caad looga saaro waan aqaanaa anigu.
Bas.
Waxaan ku odhan waxaanaad wadato waa biyo, asagoo taasoo kale wata oo lagala biyahan baan odhan.
Noocaa.
Oda iska
Nooca waa nooca adduunka u qaalisan ma fahmo.
Khamaar wuxuu u baahan yahay khibrad dadka inaad u dheesho. Eeg, asagoo caadi ah ya.
Intaas kaama garanaysa kaas waad garanaysaa, waa nooca warshadaha loo isticmaalo. Kan ku xigaa, kan ku xigaa somalis waa qaali, waa dhaymankii warshadaha loo isticmaalaya.
Xabi macan, baabuur cusub baad wadataa maanta, yaa kana noole?
Kan gaadhigan innagaa leh maanta laga bilaabo.
Maahe.
Waxaana ka iibiyey faa'iidadeena ugu horreysay.
Maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay.
Gaadhigan oo keliya ahaa un faa'iidadeenu ma noqon haysana. Gaadhiyaal badan baan inoo iibin. Kan waxaan ugu talagalay adeegga oo keli ah.
Maasha Allah, aad iyo Aad iyo aad buu qurux.
Soo gal qalbi.
Naaxani.
Hooyo.
Haa, Haye hooyo.
Haa hooyo macaan, see tahay?
See tahay?
Waan fiican hooyo macaan.
Waan fiicanahay, bal war.
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay hooyo.
Aad baan usoo daalay halkan aan marayo.
Haa.
Waxaan salbatay hani soo eeg.
Haye.
Haye, maxaad see tihi?
Alxamdulilah hooyo, aad baan u fiican laa nuurinaa. Meesha muddo guriga ma iska dhex joogaayo, bixitaankii wixii baan iska yar nacayo, ma baxaba.
Naaheedhe.
Haye hooyo.
Wixii aad lahayd waxbaa maxaan ku dhahdaa, ninku wuu shaqeeyaa, lacag badan buu keenayaa, fooqaqiyo waxbuu dhisayaa.
Haa.
Waa maxay aawe biliyo something baa laga joogay maadaa waxay oo kaasoo naascad yihiin.
Hooyo way iga soo socdaane.
Haa.
Waxweynna way iga soo socdaane.
Haa.
Intii yareed imika bilowgii ugu horreysay iyo dee Maya, uu leeyahay hooyo.
Rajuu leeyahay ninku sawdigii lahaa. Haye.
Ee maxaa la dhahay, macaashkii yara u horreeyay uu helay.
Hee.
Maxaa la dhahay hooyo, baabuur yar buu siistaa, nin yaro dahawiyan ka siistay. Waa faa'iidadii ugu horreysay.
Oo idinkuunbaa iskugu talagalay, aniga aawe waxaygii?
Hooyo saa maaha hooyo.
Hee.
Deji.
Hee.
Adigu waxaaga yar hooyo, ma faa'iidada yar u horreysay jajabka yar waxaa inaan kuu quuraya moodaysaa?
Oo waayo.
Bisinkii hooyo kuuma quuraya, adi inaan faaq waya kuu dhisan doonaya hooyo macaan.
Naa qofkii
Lacagta ugu badan ee kasoo baxda inaan hooyo adi farta kaa geliyaan rabaa.
Naa qofkii waxa yar ku siiya waxa weyna ku siiyanaya.
Hooyo macaan, fahanta hooyo, waad iska kii ogtahay hooyo, adduunka iyo anigu qof aan adiga ahayn maan haystaa.
Mayo.
Soo hooyo kuma jeceli.
Haa.
Waxaan yara jajabkaa iyo waxaa inaan kugu soo saqajaamiyaba ma rabo hooyo.
Hay.
Waxaan kula rabaa hooyo fooqaq iyo mandarada inaan kuu dhiso.
Soo ma?
Lacagta ugu badan uu gacanta kusoo dhigo inaan hooyo gacanta kaa geliya raba, waayo guriganaan deganayo maanta hooyo madaxaagaan ku helnay.
Haa dee soonigii idin dejiyay anigu.
Haada hooyo maca shaqadana madaxaagaan ku helnay.
Fariid.
Adaan dadana gacan qabanooda na tilmaamino dariiqaada nagu ridin waxa maan helneen.
Hay.
Marka hooyo seen ku iloobay anu?
Waa sida.
Saa wax yar lacagta ugu fiican markaan helo.
Xeelkii hore markaa idinkaa cabay.
Waxa yar jajabkaan sir hooyadaas kaga ku ceebeen waxaan yare.
Ha.
Waxaan yar baabuurkana iska siisto, adna inta yar dahabka iska siiso, laakiin waxaan doonayaa lacagta ugu badan hooyo mandarada ugu faaqa ugu horeeya la dhiso hooyo inaad adigu qofka ugu horeeya dhisatay aad noqoto.
Maya. Fariid baa tahay adu, fariidnimadaa kugu jecelay moogta.
Haa hooyo.
Waxaan wax kasta kuugu ogolaanayo een wax kasta kaaga yeelayahay waa inta fariidnimada kugu jirta anaad raacday moogta.
Ha. Hooyo.
Ya. Tii doqonta
Hooyo macaan, adigaa igu dhalaa, waxaan igu soo barbaariyey.
Tii doqonta ahayd iyo aabaheedna way israaceen kowdhe. Adu fariid baa tahay maya.
Hooyo adaa igu soo barbaariyey.
Eeg, ma maqlaysaa? Adugu hadalkayga haddaad qaadato waad liibaanaysaa.
Ha. Sax.
Waxa weeyaan heedhe, ragga looma naxo.
Ha.
Baabuur buu siistay oo lacagtii ugu horreysay baabuur siistay, waxaa ha ka yeelin ninka. May maqlaysaa?
Haa, hooyo.
Wuu kula guursan beritoole. May maqlaysaa?
Haa waan Haa hooyo.
Yaa? Wax alliya wuxuu soo helo oo dhan waa inaad ka qaatid.
Ha.
La xisaabtan iminka markuu yimaado shilin kuu hayo waa inaad la xisaabtantid. May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Yaa, adu fariid baa too amarkayga waad qaadanaysaa.
Bisanka hooyo waan la xisaabtamay.
Yaa.
Waan la xisaabtamay hooyo, taana inaan wax weynna gacantaada soo geliyo waa aniga ballantaan kaa qaaday.
Aga taa waaban kaa sugayaa, taas waa ballane, waaban kaa sugayaa taas.
Hooyo waxaad ii dirta un.
Naa wax ka badanaad ka qaadid baan rabaa anu. May maqlaysaa?
Haa hooyo macaan.
Yaa.
Haa.
Asxaan ha u gelin.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Ninkan isruxaya ee qoodha badan leh saa isku kala haya. Heedhe.
Haa, haa hooyo.
Beritoole midunbuu kaa raaci. May maqlaysaa?
Waan maqlay hooyo.
Asxaan ha u gelin ragga, asxaanba looma galo.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Haddaad koolkoolisood halaala ada gurto, heedhe, berri mid kalunbuu kaa raaci, lacag baa ha ku reebi. May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Yuf, wax alliya waxaad aragtidba xaggayga usoo dir.
Haye.
Yaa.
Haye hooyo.
Haye dheh.
Haye hooyo.
Alla bastay baan ahayn maanta, sakaraad baan ahay hooyo.
Alla hooyo, Fadhiis, haa hooyo.
Waa iska sii socona heedhe. Heedhe.
Haa.
Laakiin saabaynu isku ognay.
Haa hooyo macaan. Haye hooyo.
May maqlaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa hooyo.
Saabaynu isku ognay.
Haye hooyo macaan, ma dhaafaya hadalkaaga. Haye hooyo.
Imika markuu yimaado la xisaabta.
Haye hooyo.
Halkeed geysid?
Sax.
Shilinkii calculator u qaado, wuxuu soo shaqeeyo, wixii ka baxay, wixii yaala. May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Yaa.
Haa.
Isoo ogeysi markaa aniga.
Haye hooyo.
Yaa.
Haye hooyo, markuu hadda ii yimaado.
Waxaad ka qaadana Waxaad ka qaadana ii keen. Anaa kuu hayni.
Hadda markuu ii yimaado ayaan wada hadlaynaa.
Ha.
Marka waxaan ku wada hadalnaba hooyo waan kula soo hadli.
Mar kasta ii soo sheeg.
Waan kuu imanba maanta.
Waxaad ka soo qaadana ii keen.
Haye hooyo, waan kuu imanba horta markaan isaga wada hadalno.
May maqlaysaa? Ha.
Hadalkaan ku wada hadalno waan kuula imanba hooyo.
Adu fariidnimada kugu jecel.
Hooyo adaa igu dhalee.
Alla wax nool.
Adaa igu dhalay.
Wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi.
Adaa igu dhalay hooyo macaan.
Adigu dhul u dhici maysid, waan ku garanayaa.
Hooyo adaa igu dhalay.
Dhul u dhici mayside.
Haa.
Haadhe.
Haa.
Saas yeel yaa.
Haye hooyo macaan.
Iska joog hooyo, waa sii socon.
Haye hooyo.
Ma dhakhtarka ma tagtay dee?
Haa, waan tegey.
Haye.
Waan ka imid.
Dhakhtarka wuxuu ku yidhi?
Waxba ima odhan dee, waan tegey.
Ah. Waa xanuun farxadeed dee, xanuun farxad le sooma?
Waad iska fahmay.
Waan fahmay, sax, waa loo baahan yahay xabiibi ya. Aad baanad iiga farxisay maanta ya.
Haye.
Wiil hadduu noqdo magaceen u bixin lahaa ya?
Magaca adeerkaa waa loo bixin lahaa.
Ya, waxaanu bixin lahaa mukaad magacaan u dayday Suhayb ya, mise Axmed ma u bixina? Axmed, Axmed ka hor haddaan idhahdo arrin, maxaad u bixin lahaa adigu? Ii sheeg.
Magaca adeerkaa baan u bixin lahaa baan ku yidhi.
Ya.
Magaca adeerkaa baan u bixin lahaa.
Ee fiican, saxdii waa sax, kaasaan u bixin lahaa ya.
Okay.
Gabadh hadday noqoto waxaanu bixinayaa Ayaan.
Wallahi.
Wallahi.
Saas ah.
Ah, ayaanu bixinaynaa.
Wallahi.
Wallahi.
Waa si wanaagsan.
Ama Ayaan baan u bixinaya hadday gabadh noqoto. Adna wiil hadday noqoto maxaad u bixin ya?
Aniga magaca adeerkaa baan u bixin lahaa, saa ku sheegay.
Sax, magaca adeerka waa magaca Waa magac aad u fiican weeyaan ya.
Magaca fiican.
Ah.
Magacaasaan u bixin.
Haye xabiib, saas isku kolba waxaad u baahan tahay ii sheeg ya.
Haye,
Dhaqdhaqaaq dambe inaad nasataan rabaa haddii kol ya, maadaama ood iska culus tahay, waxaad doonto dhan anaa kuusoo qaadaya adigu.
Haye xabiib.
Ha dhaqdhaqaaq ya. Ya.
Haye, xabiib.
Talaajadana sharaabku yuuna ka dhammaan ya.
Marka hore kuma dhamaan jirin.
Marba qabowgaa iska cab ya.
Haye xabiib.
Marka wadna wadna saaran baa tahay moogta ya, kolka hore keligaa baad ahayd, markaa saasaan isku ognay.
Haye macaan.
Ha, haye, saasaan isku ognay ya.
Haye macaan. Haye macaan, qadadii baan kuusoo diyaarinaya.
Haye.
Haye xabiib.
Alxamdulilah, wiil hadduu noqdana alxamdulilah, gabadh hadday noqotana rabbilcaalamiina, waa isku mid. Waxaa ugu farxadda badan ilmaha aad dhashay markaad la ciyaarto. Maryam.
Haye xabiib.
Taariikhdii baan ku qoray ilmahan.
Wallahi.
Wallahi.
Hagee ku qortay?
Halkaa waa kolkuu calool galay.
Haye.
Waa markii ugu horreysay.
Haye xabiib, soo kac, qadadii baan ku diyaariyey.
Iqabo. Ayar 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 ayar, waad culus tahay.
Maxaa ku hela qaali? Maxaad ka fikiraysaa?
Ma fikraya.
Maxaa ku hela dee? Fikirka maxaa kuu keena? Waa maxay dhibaatada jirta?
Dhibaatada jirta waxay tahay nimankii aan shaqaysanaya baa dhaco.
Ha. Dhacaya?
Ha.
Haye.
Marka dadkana wax la aamino wallaahi baa la garan.
Haye.
Intaan aaminin baa la dhacay, intaasu bilyan baa laga dhacay. Taa qudhigeeda fikirkan markaa sidaasu ku yimid.
Maxaa markaa imika xal loo sameynaa markaa?
Xal waxaan samaynaynaa dee wax kale aan samaynaba garan maayo, lacagna ma haysto maanta aan ku shaqeeyo, shaqo kalena ma garanayo. Marka inaan fikiro sidaas darteed bay ku timid.
Dawaayahay qaali, ma xumee shaqada unada hadday kaa qabsatay sideed ku geli kartaa? Maxaa xaloo seen ku geli karnaa shaqada sideed ugu noqonay?
Adigu Maxaad qaban kartaa? Samaad ka soo qaada hooyo xujadii ayaanti?
Haa, xujada waan ka soo qaado, magacaygaaba ku qornan hayaaye.
Hal ma yeeli kartaa?
Haa.
Inaad magacayga ani kuusu qorto.
Haye.
Oon bankiga tagoon 5 milyan ku amaado.
Ma lagugu siisinaya markaa?
Waa laygu siinaa, adu magacayga ma ku qori?
Qaali, ma ku qori waa maxay? Naftayda dhan baan kuu quuraya, maxaa waa xujada yaroo keliya taan kuu quurin? Waan ku qori oo magaca waan kusoo wareejin hadday adiga shaqadaada iyo mustaqbalkaagaba dib u soo celinayso.
Macnaad leedahay de.
Ya.
Macnaad leedahay dad saa yeeli.
Aga fikirkiiyo walwalka iska daa. Mar haddii adiga naftaada soo celin.
Mar haddaad anintaa ku qorto shaqadaydii bilaabo, walwal iska daaya, farxadda waxay igaga hor imanaysaa bajaajyada hortooda ay farxadda igaga hor iman.
Ha. Bas
sida adoo caadi ku arkay. Mar haddaad xujadii ii keenta aad magacay ku qorto, bankigaa la tegi, 5 milyan baan ku amaha.
Haye.
Meeshana de lacagtan faa'iidadeeda waad garanaysaa, shaqadeeda.
Haye.
Faa'iidadii hore faa'iidnay waa anigii hooyo ballamihii aanu qaaday maana fulinin, ballamo balaana inaan fuliyo ayaan rabaa.
Haye.
Sidaa darteed waa inaan guryo badan dhisaa, eega faa'iidadan oo la degtega guryaha kala dutugaa oo kuwo kala nooca casriyada eega socda, adigu dhigaaga inaan kulaba casriyeeya.
Sax. Haye.
Macnaha guriga bedelaadiisa iyo wax walba.
Sax.
Markaa mar haddaad xujatii anigu wareejisay, macal qaraabo oo dhan labada dhinacba ha ahaatee, yaan doorkan wax u qabanaya, taasaan kaaga ballan qaadaya. Khasaarihii waaga dhaweyd baan khasaarahan yaan cashirka ka bartay intan yarayda bilaa camalkaan ahayo.
Ha. Ha.
Lacag dambe kuma ciyaarayna, waxun baan ka qabsanaynaa si aan haddaan doonno guryaha dib u laba gadanna dee hadduu dhibdhacaba.
Waa sax qaali, muxuu kowdhe marba haddaad shaqadaadii dib ugu noqonaysood helaysid yaa.
Weliba eegan hal aan kuu sheego.
Hee.
Arrintan eega kol haddaad samaysay, dib dambe waa dhawey toon 5ta saac iyo 6 saac iyo ma jira, maad gara.
Ha. Waad raagaysa xabiibiya, waan anu baa iska aamusaya.
Waad xishood badan tahay.
Taa qudhigeeda kolol badan baan islahaa wax meelaha lagaa soo galo meelaha waa waaga waxaan samayn.
Haa.
Labada saacoona gaadhin baan gurigayga imanta.
Haddaan kugu wareejiyeba?
Haddaad igu wareejiso.
Dhaqaalamaba xumo leh, adoo shaqana ii helay, habeenkiina fid iisoo hooyanaya, maxaaban ku diidba xujada waan kugu wareejin, magacaagana waan kusoo wareejinaya. Mar waa farxaddaadaan, waa farxaddayda une.
Ord ord, inamar igu soo wareeji macnaad leedahay.
Maxaan ka qabanaa?
Walaal, waxaan doonayay xujadan oo anigu ku qoranahay ayaan doonayay ninkayga inaan ku bedelo.
Sax. Sax.
Marka
Yaaqo Manena kuba.
Marka magaciisa rabtaa in lagu qoro?
Haa walaal, in isaga magaciisa saddexaan ku wareejisa.
Hadda kadib xujada waxaa si sharciga ugu qoran Yacqoob Manena, makhraatiyada oo meeshan saddex qof ku xusan, magacaana saas uga wareegay.
Sax.
Marka halkan qolka waxaad la gelisaan saa idiin soo dhamaystiraya.
Hay, soo qaaday.
Idin
Hay, ayo walaal.
Ayaa khayr idin rajeynaya.
Yaabo.
Ayaab.
Sidaa waxaad kaga heshay bangiga deyntii aad u baahnayd. Muddada xaggaa kugu qoran aad saxeexday waad ku soconaysaa deynta.
Alow saaxiib, sama fiicnid?
Waa fiican Axmedow, bal waran dee.
Aad ba saaxiib fiicanne.
Waa Ilaahay maadiye, waxaan ku idhi. War waan arrin baan kaa iyaan kaga yaqaanaaye. Xagee joogtaa hadda?
Saaxiibka fateeriyaan joogaa.
Aa saaxiib, arrin baan kaga yaqaanaaye, si hore inta u timaado waxaad ku timaadaa. Laamiga cusub ee Qoraxa Street.
Halkaa laamida Qoraxa Street. Haye saaxiib, haye.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee.
Hooy.
Macan, see tahay?
Hooyo.
Ma fiican tahay?
See tahay?
Hooyo, waxaan isla maalin walba hooyadaaba kaa welweshaa oo kuu timaado ku soo eegta.
Waa run.
Bal maanta hooyadaa lugahaaga ugu tago, hooyadaa soo eego, soo booqo. Sasa Saaka kuugu yimid, hooyo macan.
Waa run. Hooyo, fariid baa tahay kowdhe.
Haye hooyo.
Waxaan ku idhi, soo ma fiicni sidaa kale?
Hooyo, Alxamdulilah, waa fiican.
Alxamdulilah.
Haye.
Waxaan ku idhi Arrintii aad lahayd, maxaan ku dhahdaa, ninku baabuur buu iibsaday.
Haye hooyo. Haa hooyo.
Adigoo odhan jirta dadtu ma garanaysa.
Haa haa.
Dee ninku inuu baabuur iibsado maaha.
Hee hooyo.
Waxa weeyaan, eeg, raggu waa xoolo.
Hee. Sax.
Ma garatay? Xoolana haddii la sii daayo way lumaan. Ma maqli jirtay aduu?
Haa.
Xoolaha haddii la sii daayo soo ma lumaan?
Haa.
Ninku ragguna waa sidaa.
Sax.
Ninkani hadduu lacag haysto, uu helo lacag helo, wuu kaa fakanaya. Markaasuuna kaagaba fakan, waa inaad lacagta ka ilaaliso. May maqlaysaa?
Arkayaba.
Oo waayo?
Hooy, habeenadan waaba ka yaaba hadalkaagaas iminka wax dareensiiye.
Hee.
Habeenadan hooy wuxuu yimaadaa saddexda habeenimo, labada habeenimo, eedaanka subax.
Dee maanan garanin, maanan garan. Anigu qof weyn baan ahay. Inaad war iga qaadato weeyaan, inaad wax iga qaadato weeyaan, dhegaysato weeyaan waxayga. May maqlaysaa? Soo saddexda kuma yimaado?
Haa.
Bal maanaan garan, maanaan garan bay tiri geela doofaarku laayay. Naa ninka lacagta ka ilaali baan ku idhi. May maqlaysaa? Ka ilaali oo shilin ha u dhiibin. Marka aliya markuu lacagta soo qado, dhabka sii, aniga ii keen lacagta.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Soo hooyadaa ma yahay anigu?
Haa, haa, haa.
Ya Shilin yuuna shilin u gaadhin. May maqlaysaa?
Haa.
Shilin yuuna shilin u gaadhin. Haddii kale sidii doqontii oo kale uu noqo dee.
Wala ma Ana hadalkaaga timaada meelna uma marayaba.
Aduu fariid baa tahay. Maya, aduu fariid. Maya, waan kugu ciyaaraya. Maya hooyo.
Waayo hooyo, waxaad la dareemaysaa adigu.
Haa.
Waxaan hooyo horey bay kuugu soo dhaceen.
Waa run.
Sax gartay ma?
Waa run.
Indhaha dheer waxaad u leedahay waxa soo socda aad usii garanaysaa.
Aga Waaba wixii soo gaaray, soo maaha aniga?
Waxaan waa waxaad soo martay. Haa, hooyo.
Aabbaha soo ma ogid inaan lacagta u ururin jiray?
Hooyo, adagaana koriyaadaa wax walba adoo u haya marka.
Lacagtii aan u ururin jirin buu ku guursaday.
Ah, markaa kasii yardaysa.
Soo ma? Waa kaa dee.
Markay sheeka gudubtee, warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiya.